Maanta oo kale oo taariikhdu ay tahay 3da bisha May, waxaa geeriyooday sultaanka mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu magaca dheeraa taariikhda Islaamka iyo dunida, Sultaan Maxamed Alfaatix. Sultaankii weynaa wuxuu caan ku noqday furashadii taariikhiga ahayd ee magaalada Qustantiniya ee maanta loo yaqaano Istanbul ee ka tirsan Turkiga sanadku markuu ahaa 1453dii. Dhacdo beddeshay jihadii siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodda dunida muddo qarniyo badan. Markii uu magaalada qabsaday, wuxuu u beddelay taasoo noqotay xarunta ugu weyn ee dowladdii Cusmaaniyiinta, kana dhalatay xilli cusub oo taariikheed. Ma ahayn oo keliya hogaamiye ciidan, balse wuxuu ahaa nin aragti dheer lahaa, aqoon, jeceyl cilmiga dhiirigeliya, islamarkaana dhisay nidaam dowladeed oo adag. Wuxuu taageeray culimada, farsamada iyo dhismaha magaalooyin waaweyn, taasoo ka dhigtay inuu noqdo astaan hoggaan iyo horumar. Sultaanku wuxuu geeriyooday 3dii May sanadkii 1481gii, isagoo kusii jeeday olole ciidan cusub. Inkastoo dunida uu ka tagay, magaciisa weli wuxuu ku nool yahay qulubta muslimiinta iyo bogagga taariikhda. Allah u naxariisto Sultaan Maxamed Alfaatix. Geesinimadiisa, himiladiisa iyo guulihiisa waxay weli xusuusinayaan in hogaamiye hal adag uu bedeli karo jihada taariikhda. Haddii uusan dhimaan lahayn oo 10 sano uu sii noolaani lahaa maanta, Roma, Italia, caasimadda Rome, caasimadda Italia ee Roma, shacabka ku nool badigood ama Yurub oo idil waxay ahaan lahayn shucuubta ku nool muslimiin. Taasna ma garanaysaa? Waa markii uu qorsheeyey ololihii ahaa furashadii Roma ilaa ay ka gaareen magaaladii Otranto. Ololihii oo halkaas maraya ayuu geeriyooday madaxweynihii. Kadib ciidamadii dib ay usoo laabteen oo Turki Istanbul ay kusoo laabteen. Waa ilaa hadduu jiri lahaa, yacni uu sii noolaani lahaa, waxaa suurtagal noqon lahayd inuu furto Yurub oo idil, laakiin qadarta Alle ayaa wax walba ka weyn.